Yaadhahe, reeraha reer Sheekh Saxaaq talow annagu miyaanu ka jab xunnahay? War sidan aanu u jabnay foosha xunni waa maxay? Dadku sidan uma jabaane, hadday jabayaan xataa si yaroo caadiyay u jabaane, iyo si aan ummaddu wada arkin iyo si sidan ka yaro qurux badane. Sidan xunee aanu isku soo wada laabanay waa maxay aanu marka keliya u jabnay? Waxaan arkay sandaladaydii, waxaan arkay xildhibaanadaydii, waxaan arkay qorweyntii reerka oo intay meel soo fadhiisteen, xildhibaan Qodax baanu xaal siinaynaayo Cabdicasiis Samaalaa salaan ka qaadi waayey, xaal ka bixinaya. Cabdinaasir Qodax waa xildhibaan, waa inankayagii, waa inan reer Hargeysaa. Intaa marka laga yimaado, annagoo dhan buu mas-uulnagayo, waa sandaladayadii. Inan yaroo xumaatay oo xaal la siinayo horta ma aha. Anu xaalkaasaabaan xaal kasii siinayaa inankaa inaad erkaya. Waa sandaladayadii, sandaladuna waa ta lagu ciyaare, la qabsadee, waxaan ku idhi wixii la doono la idhaahdo. Taa markaan intaa kaga imaado, xildhibaanadaydii golaha deegaanka, bal iyaguni hadday ka maqiin odayaasha dhaqanka maciil baan qabilaabaa. Xildhibaanadaydii golaha deegaanka Hargeysa ee maatidoodii la qaxiyey, ee dadkoodii duurka waran yihiin, ee laba jiradoodii jeelka ku jiraan, een maanta islahaa waxay idinkala soo dhex hadli doonaan dadkiinii xaaladooda ay u gurmadeen, oy ama meel dejiyeen ama jeelashii kasoo saareen ama ay wax tarayaan oy gacan qabteen ayay idinkala soo dhex hadli doonaan, ayaan arkay iyaga oo saxamo waaweyn ishordhigayoo Cabdinaasir Qodax baanu xaal siinaynaa meel lasoo fadhiya. War maanta xaalsiinta Cabdirasaaq Cabdinaasir Qodax wax ka weyn baa idiin yaalee, ma waxaa garan weydeen afiya adin waxa aad itaashaanba dadkiina u gurmada? War maanta Hargeysa iyo Somaliland ragga ugu milyaneersan baa idinka buuxaa. Waar tijaarta ugu badan baa leedihiin, waa dhulka ugu badan baa leedihiin. Waa reerkeena halkaa waran ee afarta qoyse afarta walaalaha ah ka koobnaa iyo dadkaa waaweyn iyo ubadkaa yaryar ee xabsiyada ku jira, dumarka xaamilooyinka ah, maanta inaa u gurmataan mooyaane miyaan filayaba tan maalin aanay howlahaasi inoo oolin. Haddaad doontaan ku qada taga, hebel baanu xaal siinaynaa. Iyo waxaa inkastoo xaalsiintiinu ay ahayd mid idinka gudihiina aada isku xumaynaysaan, midaad xataa aada u jeedaan inaad cid xaal marisaan iyo inaadeen wax wanaajisaan midna may ahayn. Idinkoo Cabdicasiis iyo Muuse kala garab siinaya oo Muusena dhinaca saaraya, Cabdicasiisna garbinayo ku xumaynaya, ayaa intaa qada usoo fadhiisateen aad tidhaahdeen kaalaya halkan ku baashaale. Laakiin maanta intaba wax ka weyn baa idin yaalayoo awlaadiinibaa bacad ka waran. Maalinba ninbaa iga dhintaa, maantana nimankaasaa iga dhintay. Ceeb caleeg, ceeb caleeg. War heedhaha, war habada washii kala meeday, war ummadii kala meeday, war balma waxay garan waaye. War raggiina isu keena oo Cabdicasiis iyo Muuse waa labadiinii inane, midba geed ku xidhaa garan weydeen. War ma ninka gartale garta siibaad garan weydeen, ka gardarana geed ku xidhaa garan weydeen. War ma dadkiina isu jiidaa garan weydeen? War ma caruurihiina baaskooladaha isu sita kala qabtaa garan weydeen? War ma mashaqadiina idinka idiin taal kala guraa garan weydeen? Markaasaa maanta haa hebel baanu xaal siinaynaa, cumaamad baa idinkaga dhacday. Waajibku raggii gaarka uu uga sii saaraa mas-uuliyadda qaaday, kitaabka ku dhaartay, ee codkayaga ku joogay, ee nagu matalayay deegaanka Hargeysa, ee aan ka hadal, in dadkoodii dul tegin, een waxba ka odhan, ee halkaa usoo fadhiistay xin iyo xaasid, kuwaasina maanta way iga dhinteen, waa ceebowdeen, ummadii baa ka baxdeen. Saasaa la idiin daawanaya. Reer Sheekh Saxaaq oo dhammi dhabankay gacanta isku hayaan. Wax aan wax alyaalo waxay ku talayihiin aan jirin baa tihiin. Tala adduun waxaa ka adagtiin hebel iyo hebel isku xoqa. Waa raggiinana isu geysta, baylahdiina iyo ubadadiinana Orda u gurmada. War inta aan maanta halkaa lagu aragay haddaa dhaantaan idinkuba, war arrintaa dadkiina u gurmadoo kasoo hadla. Ciil iyo cadhoweynaa, ciil iyo cadhoweynaa,